Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaa naga daawanaysaan waa muuqaal baaya Damqa TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirano ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 27 bishii koowaad 2022. Waxaan rabaa fariintayda inaan u faro Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha Hirshabeelle. Fariintaas waxay iiga timid gabdhaha ku nool Yurub, North America iyo UK, kuwaasoo support siinayaan, jecelna inay support gareeyaan Barliin Maxamuud Biin oo ah gabar rabto inay u tartanto kursiga la magac baxay Hob 97, kaasay hadda ku fadhiso Khadiijo Maxamed Diiriye. See wararka nagu soo gaarayaan ayaa ah ama aan sugaynay Cali inuu yahay nin xaqsoor ah, lagu bartay, lagu yaqaano inuu dadka isu dheelitiro, ouna cid uu garab siinin. Laakiin hadda waxaa meesha kasoo muuqato in arrintii ay wax iska bedeleen. Hadduu Cali og yahay iyo hadduu ogeynba, arrintii inay dhinac kale ay ku socoto. Annaga waa ka war sugaynay kursigan. Kursigan indhahoo dhan aa wada hayaan. Ma aha kursigan kursi aan annaga aan leenahay maaha, laakiin kursigan waxaa iska leh qabiilka la yihahdo Yaxar. Laakiin annaga intayna badan waxaan support garaynaynaa gabadha la yidhaahdo Barliin Maxamuud Biin, gabadhaas oo ah gabar musaqafad ah oo wax baratay, diyaarna u ah inay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Gabadhaas waxay marar badan taregaraysay inay tartan soo gasho, laakiin Khadiijo ayaa mar kasta albaabka u taagneyd. Khadiijo 21 sano ayay halkaas ay waxay ka ahayd xildhibaan. Wax ay soo kordhisay iyo waxay dadkeeda usoo kordhisay male. Markaa sii fiirisid xaqdarada meesha ka jirto, waxa waaye beeshaan Yaxar waxay leedahay laba kursi. Labada kursi hal jufo oo isla dhalatay ayaa haystaan. Jufooyinka kale wax laga siiya habeeraatee male. Midna waa Saysay, midna ida haysato. Midkii maamul goboleedkana walaalkeed ayay geysatay. Allora beesha Yaxar ka soo bilaab Khadiijo ku dhamay Khadiijo waaye. Marka midaan raba inaan ka hadlo waxa waaye ragga macnaha Khadiijo hoosaasinayo oo Khadiijo rabo inay wax u boobaan, ma idiin noqon doonto. Gabadhaas annaga supporters aan u nahay, supportersna waxaan ugu nahay macal xaqaan la safannahay. Khadiijo maanta ma filaayo nin Soomaali ah oo Khadiijo Maxamed Diiriye ha la soo celiyo dhahaya inuu jiro, ma aaminsani. Khadiijo baarlamaankan qaska iyo qulaanqulka ka jiro iyo dhibaatooyinka ka jiro waa number one iidaa ka ah. Qof kasta oo meeshaas soo koro ay masa asay raacdaa, hadduu meesha ka dhacana waxay mid kale raacdaa. Waa qof u taagan kaliya waddankan inay ay labku ay ku samayso. Marka waxaan leenahay annaga gabadhan Barliin Maxamuud Biin ma aha gabar inay wax xogta rabto. Xaqay waxay u leedahay inay tartanto. Calina waxaa lagu yaqaanay in uu tartamiyo dadka oo dhan, hadday noqonayaan 100, hadday noqonayaan 50, hadday noqonayaan 60. Xaq uma laha ninka la leeyahay guddoomiyaha oo la yidhaahdo Axmed Xasan Diini iyo ku-xigeenka gabadha ah oo Xaliima la yidhaahdo, xaq uma laha inay gabadha kiirkiiraan, inay gabadha ay xumeeyaan, ay dhahaan maadaama heshiis ciddiini ay heshiinaynin habraacii 2016 raacaynaa. Say u raacayaan? Gabadha waa taagan tahay, tolkeediyaa taagan, dadkeediyaa taagan, iyadana dadkeeda ha keensato. Waxaa maqalka igu ah Cali Guudlaawe markii loo sheegay gabadhan waa timid, waa waxayna la yidhi u qaabilay oo yidhi waxaad soo suubso ee waxayd doonatay gabadhii Khadiija inay meesha tagtay, ay tiri gabadhan Yaxar maaha, waa Carab. Waxaa maqlay aniga inuu Cali shaki geliyey oo yidhi gabadhii waxaa la leeyahay ma aha Yaxar ee waa Carab, ee gabadhii hala soo hubiyo. Cali taas waxay ku ahayd ma ku wanaagsanin. Gabadhan waa gabar Soomaali ah, waa gabar la yaqaano. Waxaa dhalay macnaha Maxamuud Biinaa dhalay, nin Xamar laga yaqaano oo macnaha oo dadka oo dhan oo Soomaalida ay yaqaanaan oo ahaa. Marka ma aha xataa in la yidhaahdaaba qalad ahaydba. Okay, waa la yiri, waxay keentay odayaasheedii, waxay keentay dadkii, waa lees labadooda waa lees hor fadhiisiyey.
Waxaa caddaatay gabadhii iyo iyada inay waxba isu walaal ay yihiin, ay kala fogeleen, ay isxigaan. Habka ay ku dhacaysa marka maxay tahay? Markii saas la arkay, waxaa la rabaa labada gabdhood in la tartamiyo, odayaashooda leesu keeno. Laakiin xaq looma laha in la yidhaahdo gabadhii la kiirkiiro oo la yidhaahdo, "Gabar yahay, adiga waxaan kaa rabnaa odayaashaadii iyo odayaashaas haas arkaan." Ayagana way arkeen odayaasha Khadiijo inay diidan yihiin odayaasha kale inay arkaan Khadiija. Xataa waxaa la rabay markay ku beenowday inay gabadhan ay Carab ahayn, ay tahay gabadhan gabar oo yaxaar oo ninkaas u dhalay ay tahay ku caddaatay, waxaa la rabay Khadiija inaa tilaabo laga qaado. Laakiin ma aha inaa chance kale la sii siiyo oo la leeyahay gabadhan macnaa hala waxeeyo. Anaga Cali Guudlaawe waxaan ku nahay supporters, dadkoo dhanaa ku jecel. Waxaa lagu arkaa inaad nin xaqaani aad tahay, waxaa lagu arkaa inaad tahay nin dadka aan kala jecleen, waxaa lagu arkaa inaad tahay nin oo macnaa xaqa sooro. Laakiin waxaan ka baqaynaa Khadiijo inay meel xun kaa riddo, waxyaalaha ay wado sharaf darro inay keento aan ka baqaynaa. Waxaan ku leenahay gabadhaas xaqee waxay u leedahay inay tartanto. Waxaan ku leeyahay kursigaas laal, Cali, waxaan ku leeyahay kursigaas laal. Aniga iyo Shariife Cadow iyo yarka Sariin iyo kulligeen annaga nagu qabiil maaha gabadha, annaga gabadha nagu qabiil maaha, laakiin supporters u nahay. Waxaan supporters ugu nahay, waxaan rabnaa in xaqa la tuso dadka dhan, inaa xaqa tustid saa u tustay. War aniga waxaa iga yaabinayo oo la yaabanayo waxa waaye, war adiga oo Cali Guudlaawe ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu kuu diri ka diiday, maanta inay Khadiija anaga sanka naga geliso, inay kursigaas iyada ay qaadato, saysay ay ku qabiiltahay ay ku qaato, oo walaalkeed baarlamaanka oo haysta, maxaa la dhahay, maamul goboleedka, waxaas xaq ma aha. Aniga waxaan ku dhahay dhibaatadaada waa dhibee, xumaatadaada waa dhibee. Maanta hadday wax ku gaaraan, ninkay wax ka gaareen agtay aniga waay. Maanta hadday dhibaata kugu dhacdo, ninka oo dhibaatadaada ay dhibaysa waa aniga, waa Siriin, waa maxaa la dhahay, Shariifa Cadow, waa kulligeen ayaan dhibaysaa. Marka waxaan ku leeyahay Caliyow, waxaan u diray ra'iisul baarlamaanka iyo wasiirka amnigaan u diray inay ka war keenaan. Waxaas war ma aha, waxaas war ma aha. Hala tartamo, anaga ku dhihi mayno gabadhaan noo garab qabo, ku dhihi mayno na kaalmay, ku dhihi mayno gabadhaan noo soo saar. Anaga waxaan ku leenahay xaq kaliya ha lagu tartamo. Hadday ogoshahay in xaq lagu tartamo, odayaasheeda iyo odayaasha kale ha leesu keeno, xaqa ha la fiiriyo. Dadka guddigan oo laleeyahay, ninkaan laleeyahay, maxaa la dhahay, Xasan, ma laleeyahay Axmed Xasan Diini iyo Xaliimo, oo gabadhan kiirkiirayaan oo dhahayaan anaga waxaan u noqonaynaa habraaci 2016 u noqonaynaa. See loogu noqonaa? Dadkii hadday joogaan in loo noqdo ma aha. Anaga Cali waxaan kuu sheegaynaa, Khadiijo, dhibaatadaada biri hadday dhibaata kugu dhacdo wax ka galay ma leh. Dadka aad ka maqan tahay oo dhibaatadaada dareemaya waa annaga, waa kuu sheegaa. Laakiin annaga wax kale ku dhahayno, waxaan ku leenahay xaqsoor gabadhaas, xaqee waxay u leedahay inay tartanto. Waxaan ku leeyahay aniga Qanjiya haddaan ahay, waxaan ku leeyahay kursigaas hala laalo ilaa looga heshiiyo, ilaa meel laga saaro, ilaa gabadhii la qanciyo, ilaa wixii la sameeyo. Kursigaas Caliyow, hadduu kursigaas uu soo kaco, ay Khadiija ku soo baxdo, ay ugu soo baxdo xaqdarro, iyadoo gabdho aruursatay maalin horaato, haddaan nahay yaxar, gabar walaalkeed oo qabay iyo gabdhay keensatay, sayseyna laba kale oo keensaday. Haddii la rabo waraabataag mase la rabo in lagu suubiyo, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahay, malxiis in lagu suubiyo haddii la rabo, xas magaciisa Cali, sharaf iyo wanaagaa kuu meel martay. Naagtaas yaa ku wasaqaynin, naagtaas yaa ku wasaqaynin, waa kuu sheegaa. Naagtaas waxay ka naxaysa male. Haddii ay iida lugta meel kale ay kusoo duubatay, ninkaan leeyahay Dabageed oo ay kusoo duubatay, annaga waa kuu sheegaynaa, adiga ha ku ceeboobin, ceebta bannaanka ha timaado. Gabadhan waa gabar dhalinyaro ah. Gabadhan maanta haddaa la xumeeyo, tii biri xildhibaan noqoto waa tii ka qaada, waa iida tii iida ka qaada waa hadduu ilaa raali ka noqdo. Laakiin gabadhaasi xumaatay agtaada ka imaanin. Cali, waa kuu sheegaa, xumaatay agtaada ka imaanin. Ani fariimo badanaa laysoo faray. Waxaa laga soo faray, maxaa la dhahay, gabdhihii xafladayaasha kuu dhigaya dhan. Waxaa laga soo faray Canada, waxaa laga soo faray Maraykanka, Sacdiyi iyo Limon iyo kulli waa la soo hadleen. Waxaa lagala soo hadlay, maxaa la dhahay, Ingiltera, Yurub, kulli waxay yidhaahdeen nidaa'an noogu gudbi. Cali taleefanaan u dirnay, waa naga qaban waaye, waana la hadli waaye. Cali, waxaan ku leeyahay gadaal maris wax ma tarayso. Meeshaan adaa madaxweyne ka ah, gabadhan xaq waxay u leedahay inay tartanto. Kursigan jooji, kursigan oo bisha 30-keeda waa dhigaynaa leedahay, mase ha lagu tartamo, mase kursigaas jooji ilaa loogu heshiinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.